الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على خير البرية نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحباب الكرام، وموضوعا مشروعا أها أعمال يسيرة تكون سببا بإذن الله تعالى بدخولك في الجنة. Maantana waxaan soo qaadanaynaa xadiidka Abi Darda radia allahu canhu. Waxa uu Abi Darda leeyahay: waxaan maqlay nabigu ale sala allahu alayh waali wasalam, alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Waalidka ku dhalay sababkiisa aada adduunka ku timid waa albaabada jannada kuwa ugu dhexdhexeeya weeyaan. Albaabada jannada kuwa bartankeeda ku yaala waa waalidka. Sida ku noqon albaabka jannada? Waalidka markaad u baarino samayso, eed wanaag u samayso, ee waxay jecel yihiin aada la timaado, ee waxay necab yihiin aad ka fogaato, yacni waxay sabab kugu noqon karaan inaad albaabada jannada ee dhexda ku yaalla aad ka gasho jannada. Idan waalidku waaba albaabada jannada ee bartanka jannada ku yaalla. Yacni haddii aad albaabkaa iska xidho, adaa iska xidhay. Waa albaab aada u cajiib ah, waa albaab ninkii Ilaahay uu siiyo wax loo dhiga aan jirin. Leanna waxaa weeyaan hooyada iyo aabbuhu ma sahlano. Waa kii nabigu lahaa: ilzim rajleha fathama aljanna. Labada lugeed oo hooyada laazim, jannadu halkaasay ku jirtaa. Idan alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Nabigu markaa wuxu uhi: fain shi'ta fa adic dalika albaab aw ixfadhu. Haddii aad doonto albaabkaa iska baylihi oo iska xidh, haddii aad doonta albaabkaa ilaasho. Oo sideed u baylihin albaabkaas oo isaga xidhi? Waxaad isaga xidhi markaad waalidkii caaq ku noqoto, albaabkaa jannada adaa iska xidhay. Markaad waalidkii baari u noqotona, albaabkaas waad ilaashato, meeshaasaad jannada ku leedahay. Idan waalidku waxaa weeyaan bacda xaqi illaahi subxaanahu wa tacaala, xaqi rasuulihi, waxa kuugu xaqnimo badan waa labada waalid. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. U fiirso, Ilaahay caabuda, waxaana xaqiisa la wadaajinina, labada waalidna u samafala. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. U fiirso, yacni xaqii cibaadada ee Alla nagu lahaa iyo xaqii labada waalid baa la israaciyey. Gaalnimadii iyo waxaa la israaciyey cuquuqnimadiina waa la israaciyey. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh waali wasalam: war ma idiin sheega, alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir, dembiyada lagala kuwa ugu waaweyn ma idiin sheega? Haaba li rasuul allow. Alshraaku billaah, Ilaahay oo xaqiisa makhluuq lala wadaajiyo waa kow. Wa cuquuqi lwaalideyn, labada waalid oo caaq lagu noqdo. Shirkigii iyo gaalnimadiina caaqnimadiina waa la israaciyey, tawxiidkii iyo baarinimadiina waa la israaciyey, ixsaankii labada waalid loo sameynayay. Idan nabigu waxa uu yihi: alwaalidu awsadu abwaabi aljanna. Labada waalid oo ku dhasho waa albaabka jannada kuwa ugu dhexeeya, dhexdhexaad dhexda bartan ku yaala. Fa in shita fa adic dalika albaab oo ixfadhu. Haddaan doonto albaabka baylihii oo iska xidh oo caaq noqo, ilan albaabka waa iska xidh markaad caaq noqoto, ama xifdiso albaabka furihiisa hayso, labada waali baari u ahow. Idan xalqadeena 27aad waxaa weeyaan labada waalid oo baari noo noqdo waa albaabada jannada, iyagoo caaq lagu noqdona waa albaabada naarta. Sidaa darteed, axbaab ilkiraam, labada waalid nin kastoo ninkay waalidiintu u nool yihiinow, albaab jannada haysataa, jannaad haysataa, jannadaas aan kasbano. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu kuwa waalidkood baari hadday dhintaan iyo hadday nool yihiinba. Wajazakum allahu khayran. Xalqadeedana 27aad intaas noogu eg tahay. Sali allahuma wasalam calaa rasulina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Kuweena dambaan baan laabi doonaa ee wada socod wanaagsan.